Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Ku soo dhowaada qaybtii afraad ee qisadii Nebiyullaahi Nuux, oo dabcan noqon doonta qaybta hore xalqadii u dambeysay. Qaybta hore qisada Nebiyullaahi Nuux waxaynu ka dhigaynaa halaagga ka hor ama duufaantii weyneyd ka hor, halka qaybta labaadna ay noqon doonto halaagga iyo duufaanta kadib. Muuqaalkan like saar si walaalo badan u gaadho. Sidoo kale haddaad ka mid ahayn bahweynta nagu xidhan, nagu soo biir. Wixii ra'yi ana qaybta hoose faallada ama commentka nagu reeb. Eebba weynaa wanaagsanaaye Nebiyullaahi Nuux amar ayuu siiyey, amarkaasi oo ahaa inuu sameeyo doon aad u weyn. واصنع الفلك بأعيننا ووحينا ولا تخاطبني في الذين ظلموا. واصنع الفلك بأعيننا ووحينا ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون. Ilaahay baa u waxyoonayo baraya siduu u samayn lahaa doontaasi. Waa doontii ugu weynay taariikhda doomaha. Waa doonta keliya ee cidda fuusha ay badbaadayso, adduunkana kusii noolaan doonto, cidda ka hadhaana ay halaagsamayso, adduunkana ka tirtirmayso. Waxaana loogu daray Nuux: Nuuxo, waxaad iska ilaalisaa inaad hadhow toole igala doodo cidda bartaasi ku halaagsamaysa. Nabiyullaahi Nuux wuxuu bilaabay googoynta geedihii aadka u badnaa ee uu ka samayn lahaa doontaasi aadka u weyn. Qoomkiisa intii diiday, rumayn weyday, gaalada ahaydna aad bay u yaaban yihiin, su'aalo badanna way ka dhex guuxayaan. Nuux maxaa ku dhacay? Dacwaddii muxuu u joojiyey? Diintii iyo rabbiguu noogu yeedhayey mee? Geedahanuu googoynayaa maxay yihiin macnahoodu? Aad bay u yaaban yihiin. Nuuxna uma joojinayo ee geedihii ayuu gurayaa, siduu Ilaahay barayna wuu googeynayaa. Nebi Nuux xaaskiisa oo ka mid ahayd intii aan rumayn diidayna dacwaddiisa ayaa si dhow la socotay shaqadan wada Nuux, geedahanu googeynayo iyo dabcan waxaanu dhisayo. Aad bay u yaabtay. Qoomkeedii ay u tagtay oo la fadhiisatay iyadoo ku leh: ninkii Nuux ahaa wuu waashay. Islaantii waxay taagan tahay: warniman yahow, ninkii Nuux ahaa wuu waashay. Markii hore bilaash baad u lahaydeen wuu waalan yahaye, iminkuu caadi u waashay. Waayo, maxaa saa u tiri ayaa lagu yidhi. Waxay ku tiri: wuxuu leeyahay dooni ayaan dhisayaa oo saxarahan aad aragtaan ee bad iska daaya dhibic biya aan lahayn ayaan dooni ku marayaa. Arrinka ay ruuxa dumari sheegayso qoomkii way ka degi weyday oo way aqbali waayeen, suuragalna way la noqon weyday. Intii koobnayd ee Nebi Nuux raacday iyo Nebi Nuuxba geedihii bay gurayaan, way googoynayaan oo way isku musbaarayaan. Eebbana wuxuu baray halkay ku musbaarayaan iyo siday u musbaarayaanba. Intaa kadib odayaashii qoomkoo wada socda ayaa u yimid. Nuuxow, maxaad waddaan? Hawshanaad waddaani maxay tahay? Ayay ku yidhaahdeen. Nebi Nuux wuxuu ku yidhi: doon baan samaynayaa, doon ayaan samaynayaa, ayuu ku yidhi Nebiyullaahi Nuux. Aad bay ku qosleen, waanay ku dheeldheeleen. Waxaanay ku yidhaahdeen: Nuuxow, waalida ay gabadhaadu sheegayso ayaa runa. Wayasnacu alfulk wakulamaa mara calayhi mala'un min qowmihi sakhiruu minh qaala in taskharuu mina fa innaa naskharu minkum kama taskhuruun. Sidaad noogu dheeldheelaysaan ayaannu annaguna idinku dheeldheeli doonaa. Way moogan yihiin oo kama warqabaan waxa soo socda ama dambeeya. Fasawfa taclamuuna man ya'tiihi cadaabun yukhziih wayaxillu calayhi cadaabun muqiim. Hadhow tolo waxaad garan doontaan cidda uu cadaabka Eebbe haleelo iyo cidda cidda kale ku dheeldheeli doonta. Aad bay ugu qoslayaan. Cadaabkan aad sheegaysa aan imanaynin muxuu ahaa, ayay leeyihiin. Adoo saxaro degan ayaa dooni iska samaysanaysaa, ayay ku celcelinayaan. 100 sanno, 200 sanno ay xaalkaasi ku jireen ilaa ay doontii dhammaystirantay, dhismaheediina uu gabagaboobay. Muddo ayay sidaasi ahayd oo iska taallay ilaa la gaadhay wakhtigii ballantu ahayd. Nabiyullaahi Nuux Eebbe wuxuu ku yidhi: idaa jaa'at alcalaamatu yaa Nuux khud min kulli zawjayn ithnayn. Xawayaan kastood garanayso lab iyo dhadig ka soo qaad, adhiga, geela, lo'da, xataa duurjoogta, libaaxa, waraabaha, dacwada, bisadaha. Xawayaan kastoo aad garanayso lab iyo dhadig ka soo qaad. Aduu keliya amar oo amar bixi, iyagaa ku iman doonee. Diyaari dhammaan xawayaankaasi. Sidoo kale intii ku raacdayna u sheeg inay isdiyaariyaan. Intii ku rumayso keliyata ayaa ku raaci doonta. Intaan ku rumayn miyaa ku raaci maayaan. Waxaanad sugtaa calaamadda aan ku tusi doono. Waxaa laysku khilaafaa in xaaska Nabiyullaahi Nuux ay dhimatay ka hor duufaantii iyo halaagga ama kadib halaaggii qoomkaasi. Allahu aclam waxkam. Ubadkiisu afar bay ahaayeen.
Saddex ubad ah ayaa rumeeyey, hal ka mid aanu rumaynin. Nebi Nuux wuxuu Rabbigii weydiiyey calaamadda uu ku garanayo wakhtiga ama marka inta raacday iyo dhammaan xawayaanka uu amrayo. Uu ku amrayo inay doonta fuulaan. Calaamad noocee ah ayaan ku garanayaa, ayuu ku yidhi Rabbigii. Eebbe wuxuu ku jawaabay: idaa faarat tannuur, moofada ama foornada dhismahay qoomkaasi daqiiqda iyo roodhida ku dubtaan oo la mida moofooyinkeenna caadiga ah ee aynu roodhida ku dubanno, markay muufadaasi ama foornadaasi biyo ka soo butaacaan weeye markaad amar ka bixinaysaa. Calaamadaasina waa calaamadii diyaargarowga, ayuu Eebbe ugu jawaabay. Muddo aad u dheer oo sannado badan noqon karta ayuu sugayay Nebiyullaahi Nuux astaanta, calaamadda iyo inay moofadaasi burqato, ilaa ugu dambayn ay biyo ka soo butaaceen moofadii.